Qiso cajiib ah. Ilaahayow khaatimada inoo wanaaji, amiin ya Allah. Inta muuqaalkan uu soo gaaro iyo inta sii faafisa iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, waxaynu leenahay Ilaahayow khaatimada inoo wanaaji. Qiso wariyaha sheekadan waxa uu leeyahay sida tan: afar wiil oo dhallinyaro ah ayaan ka soo qaaday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxayna doonayeen in dhallinyaradu ay tagaan magaalo kale oo la yidhaahdo Damaam. Inta jiidka aynu ku jirnay ayaa salaaddii casar la aadaamay. Waxaan helnay meel batroolka laga qaato oo waddada qarkeeda ah, masjidna ku yaallo. Tagsiilihii ayaa dhallinyaradii ku yidhi, soo dega aan tukanne. Mid ka mida wiilashii oo shirka gaariga fadhiyey ama xagga hore gaariga oo kan ugu weyn ahaa ayaa u jawaabay oo ku yidhi intuu kuwii kala eegay, adiga soo tuko, annagu ma tukanayno, gaariga ayaan kugu sugaynaa. Tagsiili intuu yaabay oo wax uu yidhaahdo garan waayey ayaa uu yidhi, walaalayaalow, salaad haddii aad tukan weydaan maxay islaamnimadiinnu taraysaa? Dawada qisadan qiso cajiiba si aan usii tabinno oo aynu usii wadno, like saar muuqaalka, siina share garee, commentiga ku qor Ilaahayow khaatimada inoo wanaaji, aamiin. Tagsiilii waxa uu yidhi, waxaan ku celiyey, war dad muslim ayaynu nahay ee ina mariya oo soo dega si aynu u tukanno. Wiilkii hore ayaa ii jawaabay markaan sidaan ku idhi, xoogaana wuu xishooday. Markaasuu kuwii kale ku yidhi, soo baxaan tukannee. Waan degnay buu yidhi tagsiilihii. Markaan weysaysannay ayaan salaaddii galnay, aniga ayaan u noqday imaam. Ma doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Markaan salaaddii dhammaynay ayaa wiilkii wiilashii ugu weynaa ee lahaa annagu ma tukanayno ayuu sujuuddii ka soo kici waayey. Xoogaa ayaynu sugnay, wiilashii xitaa way la yaabeen, wayna ku kaftamayeen, sujuudda ayuu ku dheeraaday iyo warar sidaa bay lahaayeen. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen intii Alle u timid iscaafkii ama ambalaas markii loogu yeedhay ayaa uu xaqiijiyey inuu dhintay. Hadda wiil wiilasha ka mid ahaa ayaa la samirsiin waayey oohintiisii markii la yidhi, adduunyada marti ayaa lagu yahay, waana ka wada tegaynaa. Kadib ayaa la weydiiyey wiilkii oo la yidhi, maxaad isku tihiin? Waxa uu yidhi, waa walaalkay. Wuxuuna intaas raaciyey, dhimashadiisii lama ooyayo ee waxaan la ooyayaa aniga iyo walaalkay 15 sano salaad ma aynaan tukan. Raxmadda Ilaahay ku manaystay walaalkay ayaan la fajacay. Caasinimadeennii iyo sidii Ilaahay aan ugu caasinnay, sidii Ilaahay aan ugu joorfalnay, sidii amarkiisii aan u qaadan weynay, iyo siduu Ilaahay walaalkay ugu nimceeyey oo uu dhintay wahuwa saajidun, isagoo sujuudsan. Taas ayaan la yaabay buu yidhi wiilkan. Walaal, adduunyadan safar ayaa lagu yahay ee fadlan salaadda lagu dadaalo. Miyaydan ogeyn in geeridu kadiis kugu imaan karto mar kasta iyo meel kasta? Waxaa laga yaabaa inaad marmarka qaar iska qoomayso waxa aad samaysay oo xumaan ahaa markaad aragto qof si deg deg ah u dhintay. Marka aynu ku qorno commentiga si Ilaahay inoogu wanaajiyo khaatimada, Ilaahayow khaatimada inoo wanaaji. Kelimadda ugu dambaysay towxiidka noogu khatin, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sal alay wasalam. Waxaan ku leeyahay adiga iyo anigan iyo dhammaan muslimiinta, si muuqaalkan u gaaro bulsho fara badan, like sar muuqaalka, siina share gareeya. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.